Maxaa ku dhacay qaban? Ninkaas xogtuu naga hayo cid kaloo naga haysaa ma jirto. Waa ninka keliya og Xareed cidduu yahay.
Inaad magaalada kusoo celisaa markaa maxay faa'iido noqonaysaa? Ma markuu magaalada ka baxun buu xogta sheegi karaa? Halkan markuu yimaadaba soo ma sheegi karo?
Sababtaas ba uguma soo celin magaalada. Waxaan u soo celiyey cabsida dhankiisa naga imanaysa inaan soo afjaro. Waxaan ka rabnaa bay kuleedahay. Ma kuu sheegay waxay kaa doonayeen?
Inay waraysanayaan unbay ii sheegeen. Welina wax kale imay weydiin. Inay dilkooda ka shaqaynaynina way ogaadeen.
Xareed wax ku saabsan ma ku weydiiyey?
May.
Wax xogooda weli la wadaagtay ma jirto soo maaha?
Haa, ana waxba la wadaagan buu Ilaahay ku keenay. Meesha iga badbaadiyo xadhigga iga fur adeer.
Haye Guhad, ma ogolaada in waxba inoo sheego? Se gacmaha cunay waan garaacnaa mar kale.
Waxaan filayaa garaacitaan dambe inaanu naftiisu soo jiidi doono ee uu hadda si fiican nooga warrami doono.
Wuu fiican yahay haddaa ayaan si sax noogu warramo. Maarig, waan ognahay inaan Qadan iyo Qawdhan la shaqayso ilaa markaad nala deganayd inaad iyaga u shaqayn jirtay. Inaan dilkayga kusoo diraynaa waan la soconnaa, balse waxaasoo dhan marna caawa inaan wax kaa weydiino. Keliya waxaan doonaynaa hal arrin oo muhiim inaad noo sheegto. Arrinka haddaad si bilaa meeris noogu sheegto, waxaan ku balqaadan inaan ku naxariisanno, ciqaabtana kaa fududeyno.
Hana u malayn markuu ku leeyahay waan ku naxariisannahay inay baryo naga tahay. Xogta aan kaa doonno mar kasta waad ku qasban tahay inaad noo sheegto. Haddii kale cadaabad xamili karin ayaad maalin kasta maraysaa.
Wax kastoona ogahay diyaar baan ahay walaal inaan idiin sheego, laakiin waxaana waxba ka ogeyn. Haddii aad i weydiisaan san idinku sheega anigu.
Guhad, ninkan si fiican maynan garaacin. Innaga waxba weydiin budutoo meeras bilaasu ma aragtid.
Meereysiga maaha walaal, afeefuun bay iga ahayd. Diyaar baan ahay wax kasta i weydiiya.
Halo, maxaa dhacay Huda?
Arrin weyn baa soo kordhay Guhaad. Sida ugu dhaqsaha badan guriga noogu yimaada.
Muxuu yahay waxa soo kordhay? Wax dhacay may sheegtay Huda?
Wax taleefon la iskaga sheegi karaya maaha Guhaad. Ee guriga noogu yimaada. Gurigaan idinku sugaynaya.
Barna maaday?
Way la joogtaa.
Okay, hadda niimanna. Yaxye, Barnii Huda maxaad la wadaagtay?
Maya, maxaa dhacay?
Hawshan aan wadno wax ku saabsan lamada wadaagin soo maaha?
Sideen ula wadaagi karaa Guhad? Sidee ku heshiineen waxba u sheegin?
Bes haddaba sida deg noogu yimaadi bay yidhahdeen. Inamar waan teganahay.
Guhad, cagii bay gorore tiirka iga furown. Yaxye, Guhad, Yaxye, Guhad.
Adigu waxaanaad baadhaysa inaad ogaataa doonaysaa muxuu yihi?
Waxba kaama baadhay hooyo, laakiin maalmahan waxyaaba isku qasanba gurigana ka dhex jira. Inaan wax fahmo baan doonaya.
Haye, adaa buurka ku dhan yahaye, waxaan qasanaad aragtay muxuu yihi? Amran, hadaloo dasheeg waxaan qasanaad guriga ku aragtay.
Hooyo, waxa nolosha Khaalid Yare ku saabsan la qarinaya muxuu yahay?
Kuma fahmin. Wax Khaalid ku saabsan oo la qarinay inuu jira xagad ka keentay aduu?
Islaanta soo korisay baa sheegtay. Sababtuu Jigjiga u tagayana waa taas. Iyadaa la soo hadasho ku tiri inta naftii ku jirta degdeg igu kaale.
Lamiyay waalan tahay qofku? Oo masirtii intaas sano la qarinay bay doonaysaa inay sheegto.
Sir. Sirta intaasoo sano la qarinaya maxay tahay hooyo?
Sir maxaya? Ma sir baa jirtaa kugu odhi?
Hooyo, anigu inantaadii baan ahay, markastana adaan barbarkaaga taagana. Ii sheeg waxa sidan oo dhan ugu warwarsantay in la ogaado.
Weligaaba meelaad ugu garab istaagtay maan arag. Ma maantaad ugu beer laxawsanaysaa? Waan ku barbar istaagayaa.
Wax naftaada noloshaad taabanay markay arrintu gaadho inaan ka kaftamin waad ogtahay hooyo. Cabsidii warwarkii arrintan kugu abuurto wejigaaga ka muuqataa. Ii sheegan kula halgamayay.
Amran, waxaan kuu sheegi doono cid quraatiyaan afkaaga ka maqlin. Khaalidna safarkiisa si kastaad uga baajin karto waynaad uga baajisaa. Anuu haddaan arrinkiisa faraha la soo galo way sii xumaanaysaa.
Anaad iga taqaanaa inaan safarkaa ka baajiyo hooyo. Ii sheeg se wuxuu jiraan waan ku dhegaysanayaa.
Khaalid yare walaalkiin maaha. Haa, Khaalid anu maan dhalin, aabbihiinna muu dhalin.
Yaa dhalay hooyo?
Khaalid waxaa dhashay habaryartiin, anigana walaashay. Sidaa markii uu dhashay ayaa hooyadii aabihii aana qabiil loogu dilay. Isaguna si aanu ciil iyo cadaawad ugu korin baa sheekadii faamilkiisa looga qariyay.
Yaa dilay hooyadii iyo aabihii?
Colaad yaro laba reeroo walaalaa soo kala dhex gashay baa lagu dilay. Markii dambena wax walba waa la xaliyey. Inaan keligeera ahaadaan doonaya hooyo, eerada qolkaaga iska tag. Arrinkaan kuu sheegana cid quraatiyaan afkaaga ka maqli.
Balughaadii horta wax walba waxay ku fiican yihiin la isku hubiyo. Barni, miyaad hubta arrinkaa mise waxaaga waa shaki iyo malo uun?
Waan hubaa Guhad. Ninkan waa ninkii hooyaday kala tegeen. Sawirada hooyaday wadagaleen gurigaas iga yaalana haddaan idin tuso, idinkuba si fudud baad ku aqoonsan kartaan.
Markaa ninka hooyadaa kala tegan sababtuu kuu raadinaya maxay tahay?
Waa arrinta anigaba shakiga badan igu abuurtay. Laakiin Barni wax kale bay aaminsan tahay. Waxayna leedahay ninka ma doonayna mar dambe la kulmo.
Maxay aaminsan tahay?
Nacayb badanay hooyadeed ku abuurtay bay ninkaa u qabtaa. Waxayna leedahay waa nin xun. Shar mooye khayr marnaba kama filayo.
Barni, waxay hooyadaa ninkaa kaaga sheegtay waa baab gaara. Laakiin innaga hadda fursad weyn baa inoogu jirta in ninkaasi la sheekaysano. Waxa dhabta uu raadinaya in aanu kurgalno.
Maxaynu u kurgalaynaa markaa? Ninkan wuxuu raadinayaa ma jirto. Kaliya hooyadii buu iga dhex arkayaa. Ciilku iyadoo qabay inuu aniga kula duldhacuu rabaa.
Macnaha waxaad leedahay gabadha ka maqan uu raadinaya wax jira maaha. Anigana way garanaya ciddaan ahay.
Haa, sidaasaan qabaa anigu. Haddii idin ogaan lahaydin xumaanta ay hooyaday ninkaas iiga sheegtay, igama idin codsateen inaan mar kale la kulmo.
Aniga ilaa maaha in ninkaa weyn been sheegayo. Xitaa hadduu isagu been sheegayo, suurtagal maaha faamilkiisu dhan inay been sheegayaan. Soo maamada ilaa carruurta miyay sheegin inay gabadh ka maqan tahay?
Waayahay, haddama waxaad leedihiin gabadha reerkaas ka maqan waa adiga. Miina dadkaasi dhaleen bad ka shakisantihiin Guhad?
Maya, anigu marna fikirkaas ma qabno. Cidna soo ka shakisana ma jirto. Istaji Barni.
Anigaa ka shakisan. Qofku inuu reegiisa si cad u sheegaa fiican Barni. Kol hadday hooyada ninkan isguursadeen, xumaanna ku kala tegeen, waxaa suurtagal inay kaa qarisay inuu soo ku dhalay.
Hadalka afkaaga ka soo baxaya inaad u fiirsataa wanaagsan. Anigii hooyadii baad nagu gafaysaa hadda.
Raygagun baan ka hadlaya, xumaaniga maha aniga. Waxaasi wax ka daran dunidu ay ka dhacaan. In arrinta hubsanaana wax khasaare nagama soo gaadhayo.
Haddii lagu soo helo cid ku dhashay aanad garanahayn, dadku sidaadoo kale ma wada ahaa. Ciday dhashay nasabkayga baana waan aqaanaa.
Barni, waa maxay waxaad ku hadlaysaa? Sheekadaas oo dhan tahay nagu xumay walaal.
Iska daa Huda, waxay doontaa ay tidhaahdo. Anigaa raygayga ku qancinaya Barni.
Maya Guhad, waxbaa ku qancin hadalka bartaan ku joojinno. Arrinta markaan iska soo noqonnaa.
Waxaan iskugu soo noqonay miyiga meesha yaalla.
Ninkaa inaan la sheekaysano inagii danta ugu weyn noogu jirta. Xitaa haddii Barni diido, anaa si gaar loo kulmaya.
Waxaad doonaysa inaad igu qanciso muxuu yahay?
Marka hore cadhada iska saar Barni, si deganna u yar fikir. Waad ogtahay Qowdhan suu noloshaada u galay iyo meesha uu ku dhigay. Ma is leedahay aabbo beerkii iyo ilmihii isagu dhalay sidaa ula dhaqmayaa jira? Waa dhici kartaa aabbuhu inuu ilmihiisa dayaco oo uu ka warhayn waayo. Laakiin aabbe ilmihiisa cunaha qabanaya oo caawimaad in yaro naxariisa inay hesho u diidaya ma jiro.
Anigu had arrintan waan la qabaa. Dad walaalahaya kula shaqaynayuun baan nahay. Ra'yigayga inaad nala eegtana xaq baan kuugu leenahay.
Waxba kama qabo inaan arrintaa baadhitaan ku samayno. Waxaad soo jeedisaana waan idinla qaadanayaa.
Iminka waxaan iskugu soo noqon karnaa meesha yaallaan. Waa inoo beryi markuu waaga baryo iyo inaan oday Cawil toosu raadsanno. Anigii xinaa holo naga dayacan baan ka nimid ee. Waad islaaminaa. Habeen wanaagsan. Nimar Yaxye.
Barni, wararkii murugo baad ka saar. Arrimo badan ku farxamada socdee isku sii diyaariya. Khayr badan baad rajeynaya.
Huda, Yaxya hadalkiisa muxuu ka wadaa? Waxyaabo laga qarinaya aanan ogeyn baa jira.
Ma garanayo wallaahi. Kula mid baan ahay.
Iminkana mayna cidina aragtad ka baqanaysaa. Magaaladiiba waynu ka soo fogaanay, caad iska dhig balaamara.
Laakiin waddadii maxaad noo istaajisay? Waa laynagu soo mari karaa.
Waynu ka degaynaaba gaadhiga. Kayntaa dhexdeedan kusoo wada hadlaynaa, ina mari. Anu ma garanay waxaa sheegistiisa saasoo dhow la cabsanaysaa.
Markaan kuu sheego ayaa cabsida iyo argagaxa sheekadan leedahay dareemi doontaa, ina mari. Khadar, wadogta hooyo aniga weligeed sida igu ahayd. Sababtay aniga ii fogeyn jirta markasta ii canaadi jirtay waan soo ogaaday.
Khayr sheeg bal walaal. Maxaad soo ogaatay?
Ma xusta habeenka inuu ooyaya kuu imi hadalkay igu soo tidhi?
Habeenkaad igu lahayd kumaan dhalin bay igu tidhi miyaa?
Haa, dhab oo ah hadalkaas. Aniga hooye ma dhalin.
Maxaad ku hadlaysaa Maran? Milmo yar ciyaalaata waxaasaad u fikiraysaa? Weligood ba islaamuhu hablooga markay wax qaldan ku arkaan ku odhan jireen kumaan dhalin iyo dhiiggayga matiye. Waxaas ma wax run loo qaataa walaal? Maxaa kugu dhacay sodigii qofka weyna?
Qalad kuma lihi inaad ila yaabto Khadar, waayo waxaana ogeyn walaalaha guriga kula jooga qaar ka mid ilaan hooyo dhalin. Haddaad taa og tahay igulamaad yaabto shakigaan qabo.
Kumaan fahmin. Cidda guriga joogtay hooyo dhalin waayo?
Waa Khaalid. Khaalid yar hooyo may dhalin. Shakan anigu qabana maahee, iyada afkeeda xalay iga sheegtay. Waan ogaa inaad rumaysanana qof waalan ay arkayso. Sidaa darteed baan cod uga duway markay ii sheegaysay. Adaa dhegahaaga wax walba ku maqli doona. Hoo, dhegeyso waxa hooyada ku sheekeynayso.
Sugada, waan soo soconnaaye. Samir daranaa dadkani.
Iska warrama abti, sidee tihiin?
Waanu fiicannahay. Goormaa timi abti?
Ma albaabka la isku rasanaya abti? Waan daalanahay, ma soo socdaa? Biyo macba horta.
Soo soco abti.
Miyaanu qawdhan ahayn qofkani?
Mee, waa isagii. Soomaan soo dhaqsan.
Oo waan imiyo, waan soo socdaa toona miyaad odhanay? Maad iska soo gelaysaa?
Fadhiiso bal horta Qadan, sarjoogga laguma hadlay.
Xalow dambaysan taleefonkaaga soo garaacayay, waanu xidhnay. Goormaad soo gashay magaalada?
Ka waran Qadan haddaan kuraa maan bixinba?
Sidee? Miyaad igu odhan reerkii baan tegaya, arrimayga dayacan baan soo beelaha tiranaya?
Waan kugu idhi, laakiin meesha hawshu iga baalaasanayd miyigii ma ahayn, isla magaaladu ma ahayd.
Warka daha ka qaad Qawdhanow, oo anugu kumaa fahmine, si cad wax iigu sheeg.
Maalintii markaad ugu tiri ninkaan qorshaha u dirsanay u fashilmay, waxaan dareemay khatarta ugu weyn in halkaa naga imanayso. Isla maalintii waxaan ka howlgalay si aan magaalada ugu soo celin lahaa.
Khatarta aad ka baqanaysa dhankiisa nagaga iman kartaa maxay tahay?
Maxaa ku dhacay Qadan? Ninkaas xogtuu naga hayo cid kaloo naga haysaa ma jirto. Waa ninka keliya og Xareed cidduu yahay.
Inaad magaalada kusoo celisaa markaa maxay faa'iido noqonaysaa? Ma markuu magaalada ka baxun buu xogta sheegi karaa? Halkan markuu yimaadaba soo ma sheegi karo?
Sababtaas ba uguma soo celin magaalada. Waxaan u soo celiyey cabsida dhankiisa naga imanaysa inaan soo afjaro.
Maxaad ka wadaa? Minaad dishaabaa doonaysay?
Haa, meel fog uma jooginba, Itoobiyada dhow buu joogay, laakiin isla habeenku saa yimiba oo la afduubtay.
Yaa afduubtay?
Ma cid kale, nimankaad garanaysaa afduubtay.
Khalaas, maantu mana fashilina Qowdhanow, iminku wax walba u sheegaya.
Maya, imka arrintaas way dhammaatay, anigaa xaliyey.
Sidee baad u xalisay?
Halow.
Maxay tahay sidan Mario? Maynaan balansanin? Maxaa telefoonka ka xidhatay?
Adeer, waxay igu dhacay maad ii weydiininba horta.
Maxaa dhacay?
Waa lay afduubtay adeer. Haddadaanan kula hadlayana waan afduubanahay.
Afduuba? Yaa ku afduubtay?
Nimankii aanu saynay baa ay afduubtay adeer. Hadda way iga maqan yihiin. Guri cidlaa baan ku xidhxidhanay, iga soo gaadh.
Oo waa xagee gurigaad ku xidhxidhantay?
Anigaa kuu soo tilmaamaya. Intaanay soo laaban si dhaqsaa igu kaalay. Khatar baan ku suganahay. Qowdhan, badbaadi adeer. Xadhiga iga fur intaanay nimanka soo noqon.
Sidee kuu soo qabtay nimanku?
Yarkii la shaqaynayay baa shirqoolay adeer. Isagaa cadowga igu soo hago gacantii geliyey.
Waxaan ka rabnaa bay kuleedahay. Ma kuu sheegay waxay kaa doonayeen?
Inay waraysanayaan unbay ii sheegeen. Welina wax kale imay weydiin. Inay dilkooda ka shaqaynaynina way ogaadeen.
Xareed wax ku saabsan miyuu ku weydiiyey?
May.
Wax xogooda weli la wadaagtay ma jirta soo maaha?
Haa, ana waxba la wadaagin buu Ilaahay ku keena. Meesha iga badbaadiyo xadhiga iga fur adeer.
Waxbaa ka warwaran adeer, aniga kaa furfuray xadhiga.